Wow, saaxiibayaal, ku soo dhawaada magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Afrika. Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaka waxaynu nahay safar, saaxiibayaal. Waxaan u soconnaa magaalada Afrika ugu dhaqaalaha badan ee ugu hantiilayaasha badan. Saaxiibayaal, maanta waxaynu ku soconnaa, saaxiibayaal, magaalada ugu halista badan qaaradda Afrika caasimad ahaan markii la yidhaahdo, iyo magaalada shanaad ee caalamka ugu halista badan waa magaalada Johannesburg. Saaxiibayaal, maalin horaan waxaan imaaday magaaladan. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa Vaal Marina. Hotelkan aan degnaa oo la yidhaahdo isagana Vaal Marina Guest House. Marka saaxiibayaal, maanta waan baxaynaa. Waxaynu ku wajahnay magaalada Johannesburg oo ah magaalada qaaradda Afrika ugu weyn, oo ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu halista badan. Of course, waxaan u maleeyaa waa midda ugu halista badan aan u maleeyaa waddanka South Africa iyo mid ka mid ah kuwa ugu halista badan caalamka. Waxay noo jirtaa 98 kilometer. Marka si toos ah baynu u tegaynaa. Waxaan u malaya inaan tegi doono xaafadda Soomaalida ay degto oo magaceeda la yiraahdo Mayfair. Waan baxaynaa, saaxiibayaal, na keena. Hey, I'm going, so Yeah.
Okay.
Okay, thank you very much. بسم الله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. إلهي يوم safarkeena inoo fududay. بسم الله. Hotelkaasaan degnaa, waxaa iskale aan u maleeyaa gabar madow ah. Maasha Allah, hotel fiican oo waana aad iyo aad buun u jabnaayo, aad buu u fiicnay markii loo fiiriyo qiimaha ee South Africada iyo guud ahaan wadamada Southern Africanka. Waayo wuxuu ahaa 5 iyo $16 habeenkii. Marka waa uu fiicnaa, wuu jabnaa. Magaaladan aan ka baxayna, saaxib yaal, magaceeda waxaa la yidhaahda Vaal Marina, oo magaalo yar oo maaragtay jawigeed aad iyo aad u saxan yahay, maasha Allah. Waxay ka mid tahay saddex magaalo oo saaran webiga la yidhaahdo Vaal River, saaran dhaamka la yidhaahdo Vaal Dam, kaasoo uu biyo ka helaan, dhaamkaasoo biyo ka helo webi la yidhaahdo Vaal River. Maanta waxaa weeyaan, saaxiibayaal, waxaan u maleeyaa magaalada ugu halista badneed socdaalkeenna intaan kusoo guda jirno dhan. Halisihii hore o dhan waxba kama jiro. This is the mother of all halis. Magaalada Johannesburg runtii magaalo igu soorada maaha, waa magaalo halis badan. Dadka aad iyo aad travelers actually hataa ma aadaan markii saan oo kale magaalada u dhow yihiin oo like ay u socdaan. Hadda tusaalehaan maadaama waqooyiga u socdo oo dhinaca waqooyiga u socdaan, waxay sameynayaan, way ka leexanayaan, garanaysa, detour waxa la sameynayaan, magaalada kor ay ka maraan. Magaalada magaalo waa loo waay CBD geeda dhannaa oo maaragtay CBD faras magaalihii bartamaha ahaa crime baa ka bato. Waxaa waa lala wareegay, waxaa la wareegay qolo drogista ah iyo criminals ayaa la wareegay. Marka dowladdii de intaasoo malaayiin dollar ah sanad walba lagu bixinaysay oo loo revive gareeyo oo loo soo nooleysiiyo CBD-ga. Sheekooyinkii maaragtay ugu xiisaha badnaa aan maqlo magaalada Johannesburg iyo halista ka jirta iyo waddanka South Africa waxay ahayd: weligaa ha istaagin robot. Robot waxaa waaye traffic lightka adoo joogo CBD-ga magaalada Johannesburg, weligaa ha istaagin, never, weligaa mistake ha samaynin. Dhammaan saa u istaagto waa lagula taagan yahay, saaxib. Waa soo dega lagu leeyahay, gaariga ka soo dega, haddii kalena waa lagu khaarijinayaaba, haddii kalena adiga gaarigaada labadiina waa nilaxadayaa. Marka Allaha nagu ammaansano. I think maanta waa of course tension badan iguma jiro, waa caadi, wax caqabadan qabo ma laha. Laakiin waxaan idiin sheegayaa macnaha magaalada inay tahay runtii mid ka mid ah magaalooyinka ugu halista badan. Marka laba wadaan ku tegi karnaan umaleeyaa. Mapskayga hadda mid tusinayo waxa weeyaan waddo yar oo waddooyinkan ar la yidhaahdo ayaanu qaadi karnaa oo ayaanu qaadi karnaa. Marka waxaan u maleeyaa waddada waan ka yar cabsanayaa oo maadaama waddo yar ay tahay oo actually la marayo, waxaa la marayaa xaafad la yidhaahdo Soweto agaarkeeda ayaa la marayaa. Marka Sowetona waa slumka ugu weyn qaaradda Afrika amaba dhulka xaafadaha isdulsaarka ugu weyn ee qaaradda Afrika weeyaan.
Waa actually waa dadka reer South Africa waxay dhahaan waa location. Marka waa mid ka mid ah locationada ugu halista badan waddankan. Waa halis, aad bay halis u tahay. Marka waddadaas xaggaasay maraysaa. Haddii kale ahayn, waxaan waddadan hadda already waan imaadaan malaya. Tanaan saa ula leexanayaa, waxaan ku dhacayaa marka waddadii weyneed oo highwayga ahayd oo isku xiraysay magaalada Durban iyo Johannesburg. Inaan taas qaadi doonaan malaya. Deegaana, saaxib yaal, deegaanka waa deegaan aad u qurxoon oo farming ka jiro, magaraysaa, beere waxa waana dalxiis actually. Hoteelo fiican ku yaalo hadda magaalada hadda aan kasoo baxaynay. Marka dadka daamkaasaa la imaadaayo. Waxaa meesha allaan meesha biyo yar xataa ku jiraan waa laga faa'iidaysanayaa. Waxaa la keeni dooman baa la keeni, dadka waqtigooda ay qaadanayaan.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafeen. Sidii webi durdurayo.
Hoho, waxaan u malayaa, saaxib yaal, waa toll plazagii ugu horreeyey oo laga soo gelayay magaalada Joburg. Nairobi waxaa loo aqaanaa Shamba la Mawe, beertii dhagaxa, sababtoo ah waa magaalo nolosheeda ay adag tahay oo crimeka uu ku badan yahay, ma garanaysaa. Maanta marka waxaynu tegaynaa the mother of Shamba la Mawe. Macnaha waa erey Sawaaxili oo lagala jeedo beertii dhagaxa ahayd. Marka maanta waxaanu tegaynaa dee beerta dhagaxa, hooyadii iyo aabihii beerta dhagax oo dhan. Ah? Tap and go.
Excuse me. Sorry.
Hello.
Tag lane, this one.
Huh?
The tag lane. The automatic lane. There's no one in there.
So I'm trying to tap.
It doesn't work. It's for taxi only.
So where should I come? This one?
Yeah, you must try other lane.
Okay. Qoladii booliska ahayd rinji way ku dhegan yihiin arkaya. Hoho, Joburg, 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 Joburg. Waan soo dhawaanay, saaxib yaal. I think 70 kilometer meelahaas oo ay noo jirtaa. Waxaa jirta waxa la yidhahda average speed prosecution oo speed lagu talagalaa jirta. 120 ka badan haddaad socoto meesha waxaa waa la enforce gareeyaa speedka. Sharciyada speedka, they are enforced. Waxay u eg tahay, saaxib yaal, magaaladan Joburg iyo agaarkeeda waa iyo wadooyinka soo gelayaan booliska inay ku badan yihiin. Waxaan arkayaa dadyo badan oo wadada geeskeeda la joojiyey. Qoraal meel lagu qorayo lagu leeyahay, macnaha booliis lagu leeyahay, halka dee gobolladii kale aan soo marayno oo dhan wax booliis ah. Actually South Africa dhan saan usoo galnay wax booliis lamaan arag. Wadadan aan sooranay magaceeda waxaa la yidhahdaa N3. Waa N3, waa National Highway 3 baan u malayaa. Waa wadada isku xirta magaalada Joburg iyo Durban. Durban waxa weeyaan waa magaalo xeebeedda waddanka ugu weyn oo alaabta ugu badan ee uga soo degto. Waxay la mid tahay Muqdisho, Berbera, Mombasa ayay la mid tahay. The City of Gold, magaalada dahabka, Johannesburg, saaxib iyo 20 kilomitr bay noo jirtaa. Magaaladan markeedii hore waxay ka aasaasantay as a mine for gold, ma garanaysaa.
Areadan baa waxaa laga helay dahab sanadka markuu waa 1880-meeyadii, adiga kasoo bilaabo 1870-meeyadii actually. Marka waxaa la dhahaa 10 sano gudaheed, within a decade, magaalada populationkeeda wuxuu koray from wax aad u yar, dad aad u yar oo like boqolaal ilaa kumanaan kun oo qof ah, to 100,000 population of people. 100,000 oo qof iyay 10 sano gudaheed ay ku xirtay. Marka dadkii oo dhan ba waxaa ka dhacay waxa la yidhaahdo the gold rush. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo the Klondike Gold Rush. The Klondike Gold Rush waxa weeyaan gobolka la yidhaahdo Alaska, isla sanadahaas isagana 1870skii dahab baa saasoo kale looga helay. Markaasa dadweynihii Maraykanka markuu ku jabay. Marka magaaladan Johannesburg iyo agaarkeeda, caalamkii dadkii maaragtay dahabka aad iyo aad u xiiseynayay. Dee of course commodity aad iyo aad qiimo u leh ayuu ahaa. Dhaqaale dadkii maaragtay inay lacag inay sameeyaan rabeen, the world tycoon, dadka reer South Africa oo miyiga deganaa, baadiyaha deganaa, dhammaan magaaladan markasaa loogu soo jabay. Marka waxaa la dhahaa gold rush. Waxaa la actually dee gobolkan magaaladan ay ku taalo Gauteng, marka laga soo tago waxaa jira waxa la yidhahdo Witwatersrand. Waxaa weeyaan waa, I don't know, ma region miya, province miya, ma aqaana. The Witwatersrand Gold Rush marka la dhahaa, just like the Klondike Gold Rush. Wadooyinka inta badan waa fiican yihiin. Dadyo badan oo ka calacalayaan maqlaaya magaalada Johannesburg iyo agaarkeeda wadooyinka waxay yihiin, laakiin weli maana ogaan. Marka magaalada weli maana gelin, markaanu galno ayaan ogaanaynaa bal inay shidan tahay iyo in kale. And of course dhinacanaynu ka leexanaynaa. I think waddadaas waxay tegaysaa ilaa iyo Pretoria iyo miya meelahaasay qabanaysaa. So innaga marka lane-kan bartankiisa ayaan ku sugnaanaynaa. Aad iyo aad. Alright, and that is the skyline of Johannesburg. Actually waxaan umaleeyaa Johannesburg waa magaalada ugu dabaqyada badan qaaradda Afrika inay tahay baan u maleeyaa. Magaalada ugu weyn ma aha Afrika. Magaalada ugu weyn waxaan u maleeyaa waa Qaahira oo ku taalo Egypt, caasimadda Egypt. Haddii la yidhaahdo population, of course, macnaha inta qof oo ku nool magaalada aad u badan oo ku nool saaxiib. De Carab, wadamada Carabta dhan bayba yay u dad badan tahayba. It's very populated. Magaalada labaad ee ugu dadka badan ee Afrikana waxa weeyaan magaalada Kinshasa ee waddanka DRC, Democratic Republic of Congo. Laakiinse magaalada waa magaalada ugu hantida badan, ugu dhaqaalaha badan, ma garanaysaa, biggest economy in Africa. Magaaladan dhaqaalaheeda keliya iyo waxaa isku dhadhow dhaqaalaha Kenya dhan. Can you imagine? 100, boqol iyo wax bilyan oo dollar. Wallahi qani waa tahay, wallahi. It's really very rich. Waxaan u maraya waa 120 ilaa 130 bilyan oo dollar. Saaxiibayaal, ku soo dhawaada magaalada Johannesburg ee waddanka Koonfur Africa. That is the skyline, the skyline of Joburg. CBD-ga waayaan maraya. CBD-ga waa no go zone actually, sababtoo ah meesha tuugadeeda badan dhiyo. Dabaqaas keliya halkaa taagan magaciisa waxaa la yidhahdaa Ponte City. 70-meeyada ayaa la furay. Marka waxay ahaan jirtay very cool neighborhood, magaranaysa, oo dadka maalqabeenadii waxa ay degaan. 1980ski iyo 1990ski iyo early 2000ki waxaa la wareegeen crime baa la wareegay, crime iyo tuugo. Ilaa maanta waa macnaha dead place inay tahay. Waa dead place alla, waa dead place. Hey, mbona mnasimama bana? Maxaa jira? Aan ka faa'iidaysto inta kameradeeda hore meel aan gashtay.
Yeah, good. We are almost there, saaxiib yaal. Waxaynu sii aadaynaa xaafadda Soomaalida ay degto. Magaceeda waxaa la yihahdaa Mayfair. So our next stop will be there. Mayfair waatana, saaxiib yaal. Halkan ma masaajid ba? Ah, sax. Mayfair Mosque. السلام عليكم. Yaran saaxiib, عليك السلام. Yaran. Ilaahay nabad keenay. Maan Mayfair kula joogaa jamra, maasha Allah. Hotel halkaan ku socda. Ayo saaxiib. Okay, hotel ba halkan kusoo socday, saaxiib yaal, yiraahdo I think Mayfair Executive something. Halkan weeye, sax.
Saaxiib yaal, waxaan soo degay hotelkan. Waxaan soo degay, saaxiib yaal, hotelkan. Magaciisa waxaa la yiraahdaa Mayfair Executive Hotel. Waxaan u maleeyaa hotelkan, waxaan u maleeyaa, saaxiib yaal, waa hotelkii ugu koowaad ee Soomaali ay leedahay oo aan dego tan iyo Kenya ay ugu dambeysay hotel Soomaali leedahay oo aan dego. Marka waxaa la yiraahdaa Mayfair Executive Hotel. Wuxuu ku yaala xaafadda Mayfair ee Soomaalida ay degan tahay. Hadda halkan idin ka tusin karo, halkan aan reedan ka tusiyo CBD-ga ereyadan kama dheero. Alxamdulilah, maanta, saaxiib yaal, si nabadgelya waxaan ku imaanay magaalada Johannesburg, magaalada ugu dhaqaalaha badneed qaaradda Africa. Marka of course magaaladan waxyaaba badan baa iga xiran. Waxaan rabaa inaan raadiyo shipping companies adiga socdaalkayga back to Kenya, inaan mootada ku laabanayno iyo inaan diyaarad raaci doono. Waxyaabahaas oo dhan anoo magaaladan joogo ayaan ogaan doonaa, insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan sameeyo magaaladan, Soomaalida ugu badan waddanka South Africa waxay ku nooshahay magaaladan. Waxaan rabnaa inaan tagno, insha Allah, hadduu Ilahay idmo, garoonka ugu weyn ee kubadda cagta ee lagu ciyaaro, oo ah actually kii lagu furay World Cupkii 2010-kii, ahaana midkii lagu xiray isla finalki, opening match iyo closing match finalkaba. Waxaa la yihahdaa magaciisa FNB Stadium. Waa garoonka ugu weyn qaaradda Africa. Halkaas waynu tegi doonaa, insha Allah. Magaalada laftigeeda CBD-ga, mas-uuliyiinta magaalada haddii aan jaanis waa inaan wareysan doonaa. Marka alxamdulilah, maanta finally waan imaanay. Muuqaalada xigo ayaanu ku kulmi doonaa oo aan warbixino badan aan kaga diyaarin doono magaalada Johannesburg. Inta muuqaalada, saaxiib yaal, aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like sar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxay noogu reebtaa intii viisada ugu maatay iyo daqiiqadu maray. Inta ka horreysa waxaan ku leeyahay macsalaama, saaxiib yaal.
Aniguna daraada indhihii daaleen nafta ku diyaare dadka kaan ka doortow hadman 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 dadabgelaynaa hadman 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 dadabgelaynaa hadman hadman hadman.
Dadabgalaynaa.